Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay aa u naxariisto saaxiibkay Axmed Muuse Nuur Yare. Runtii Axmed Muuse Nuur Yare anigu waxaan isbaranay 2001-dii, arrimo nabadeyn baan isku baranay. Intii ka dambaysayna shaqo toos oo rasmi aanu wada lahayn. Ilaahay ha u naxariista, naxariista jannana Allah ka waraabiyo. Axmed saan taariikhda ku haya 1958-dii buu dhashay. Wuxuu soo maray ganacsi buu soo maray. Intii ka dambeysana maamulada Puntland ayuu ku jiray ilaa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka uu ka noqday, ilaa uu ka noqday xubin ka tirsan saddex xubnood ee gobolka Mudug loosoo magacaabay, xubin la shaqeysa oo xagga xaafadaha kala shaqeysa. Markii dambena loosoo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug oo aan isku asagana xilli ahayn. Sidoo kale Axmed Muuse Nuur Yare, Allah u raxmado, xilligii gobolkana laga wada qaaday waxaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland. Ugu dambeyntiina waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug, Allah u naxariistiyo, oo uu xilkiisii hayay. Maanta tana xaqii ku yimid. Ilaahay ha u naxariistay Axmed Muuse Nuur Yare. Shaksi aada runtii qayim wanaagsan buu ahaa, wanaag badan. Ilaahay ha u naxariisto. Aniguna saaxiib dhabaanu ahayn Axmed. Waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto, jannat alfirdowsana Allah geeyo. Allah u raxmad Axmed horta sidiisaba wuxuu ahaa shaksi u samaysan nabadoonnimo oo runtii aada oran kardho meelaha qaarkood markii xaaladdu ay marayso isagaaba loo dayn jiray si xalkeeda rasmiga loo gaaro. Runtii aniga iyo Tigay aad buu noola soo wada shaqeeyay, isku xilli baanu ahayn. Aniga waxaan sii dheeraa guddoomiyihii golaha deegaanka, isagoona guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. Axmed wuxuu ahaa shaksi aaminsan ummadda tan gobolkan ku wada nool inay yihiin dad u baahan in si xilkasnimaa loo maamulo, inay yihiin dad u baahan khilaafaadka iyo waxaa jira in qaabo badan loo xaliyo, aan mar walba lagu xaliyi karin qaab dowladeed oo keliya. Runtii Axmed wuxuu ahaa shaksi u abuuran buu ahaa, ilaahayna u sameeyey, u tababaran aan idhaahdo, inuu ummadda markii qabad jiro ama xaalad adiga jirto runtii nin adkaysi u leh wuxuu ahaa, degan buu ahaa. Axmed wuxuu kaloo cajaa'ib ku badnaa, Axmed nin deeqsiyu ahaa, aada deeqsi u ah. Ummadoo dhan Axmed waxay ahayd isugu mid bay u ahayd, uma kala soconayn, qof qof uga duwan haba yaraatee. Axmed runtii tilmaamihiisa runtii lama soo tilmaami karo. Soomaalidu qofku markuu dhintay iska ammaantaa, laakiin Axmed dhabtii wuxuu ahaa nin ku sifoobay shaksi qiimo badan oo cabsida ilaahayna aada ugu jirto. Runtii Axmed wuxuu ahaa nin sadaqo badan, wuxuu ahaa nin soom badan. Axmed wuxuu ahaa nin salaadaha iyo warkaa lagaba hadli maayo, ayagu taas qof islaam ah ayuu Axmed u ahaa. Ma garan karo intii aan soo wada shaqaynaynay aniga iyo Axmed oo qaabka dawliga aan ku wada shaqaynayna muddo 10 sano ku dhawaada weeye. Weli ma arag Axmed ama aniga ama cid kale ay qaabka maamulka dawliga isku hayaan. Sidaasay taan Axmed wuxuu ahaa qof hadalkiisu cad yahay oo waxa khaldan yirahda, war waxaan waa khalad, joojino, saas saas aynu yeelno. Shaksi u samaysan buu ahaa inuu dooda qaybtiisa intuu ka dhiibto haddana qofka ku qanciyo inuu maaragtay waxaasi waxa qaabka yihiin. Axmed runtii nabadoon buu ahaa. Maanta waqtigiisii baa dhammaaday, intaana ku ekaa. Ilahay waxaan weydiisanay ilahay janat alfirdows geeyo, isagoo 10kii Rabadaan u dambeeyey ku jira baa xaqii ku yimid, gacanta xaq daran baa dishay asagii intii la dheeratay oo Maxamed Yaro walaalkiisa ka mid yahay iyo rag badan oo dhalinyaro iyo ahaalkii kaleo ku dhintayba. Waxaan leenahay ilahay dhintay guud ahaanteen samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Axmed caruur dhowr iyo toban uu ka tegey. Ilahay waxaan weydiisanaa iyadana ilaahay qaybna waa kortay, qaybta kalena korriinkooda in ilaahay maaragtay noo wada fududeeya insha allahu tacaala.